Soomaali waxa u geysto, laakiin ninka qab la yimaada, dabcan anigu haddaan Cabdisalaan Jidan maan ahay nin Soomaaliyeed oo han iyo qab la yimi oo Etoobiyaan la murmay, wallahi inaan marnaba kasoo horjeesanin, iyo Oromo la murmay, geesi geesi dhalay baanan u aqaanaa. Innaga waxaa gudaheenu haynoo dambeeyaan, qabiilna waxba igama garan, reer hebel iyo reer qansax iyo waxaan u aqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay hal qabiil wada tahay, oo xanuunka iyo fayraska iyo danaysiga iyo ninka ku wareega ee reer baxaan. War marka Soomaali lasoo laayo, adigana barteeda lagu imanaya, ama Hargeysa kasoo jeed oo waxaa tahda anigu Somaliland wax dhahda baan ahay, ama Puntland kasoo jeed, ama waxaad doontid kasoo jeed. Maanta walaalayaal, sideedana gobonimada, gobonimo doonka iyo baqaha ama fulinimadu, ama marka laga fekero dabcan danta, war ninka geesiga Masar waa nafar, waad garan karaysaan walaalayaal, inan yar buu ahaa Masar waa nafar. Taariikhda iyo qisadaa dib u raaca. Inan yaroo Masaariya buu ahaa. Dabeedna wuxuu dee ku dagaalamayay inuu gobonimada Masaari badbaadiyo iyo naftiisa. Markaa wuxuu isba bardhigay naftiisa oo dhimata iyo Masar oo badbaadiya. Maanta anigu waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Cumar, geesi Soomaaliyeed baa ti, maasha Allah. Waxaad Soomaali ku samaysay annaga hanoo taallo, ninkii ka soo horjeestaana adigay ku taalla. Waayo marka Soomaali kaa la soo jiidho, aniga adeerayaal qabiilada kale dee waxba dabcan qabiil iyo wax noocaas, nin qabiilka necebow adiga ku taalla. Ogaadeen waa dadkeegii, Soomaali Galbeed waa dadkeegii, Soomaali oo dhan baa wada degan. Marka walaalayaal, maanta horta caawa waxaan bartan aan waraysi nooga qaadi doonaa Safiye Maxamed, gabadha la yidhaahdo, maasha Allah. Bal inaan qabiilku waxba tarin, waa gabadh Mareexaana, hooyadeedna waa Habargidir, maasha Allah, wadaadkeeduna waa Mareexaan dee, laakiin Soomaali baan isku anigana waad wada garanaysaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse maalinba mid qabyaalad igu soo raaca meel bay kaga hadhaya oo qabyaaladii wax noocaas ay la yimaada. War anigu qarannimada Soomaaliyeed baan jecelay, kumana bedelan karo. Waayo sayidku markuu u dagaalamayay ummadda reer ama dadka waqooyi u dagaalamayay, dee kamuu soo jeedina, wuxuu ahaa ummad Soomaaliyeed bu ahaa. Adeer, ka soco, ka soco. Qof qabyaaladaysta halkan caawa kale uguma baahniye oo maalayacniye. Waxaan u baahanahay Soomaalida saxda ee xalaasha, laakiin waan kusoo doonanaya markaad qabiya aan yeelatid iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxay kusoo doonan doonaan walaalayaal, taa idinkuna u samra. Mid xanuunsanaya oo reer hebel neceb, war FIFA inayle ha noolaado. Ujeedku waxay ahayd Amxaaro, ujeedkeeduna waxay ahayd Oromo iyo Amxaaro. Waxaan ha eegina, inay Ilaaha eegina, waxa kasii dambeeya eega. Akhbaartan maanta idiin hayaa waxa weeyaan filinkii ay wadatay nimanka la yidhaahdo Oromada ama Amxaaradu oo fashilmay. Ee maxay ahaa? Inay xilyaha maalmo mid Soomaaliyeed ka siibaan oo dabeetana Soomaalidu u wada noqdaan wax u wada bahdilan. Saare Qaran, walaaladeed baan kuu salaamaya. Cabdisalaan Qaran ah, walaalaad baan idin salaamaya dhammaantiinba, maasha Allah. Halkaa waxaan ka eeganaya in yar iga raali ahaada marwada iyaduna ah aqoon-yahanka haddaanay dabcan Safiyo. Walaalayaal, qolyihiina garan karaya, Safiye Maxamed baa ugu qoran, ku meeshin garaya. Akhbaar fara badan bay inoo haysaa oo gul iyo gobonimaa. Maanta walaal, anigu waxaan akhbaar idinka hayaa meesha la jijigay in looga dabaaldegay, in laga dabaaldegay meesha lahdo Goday, in Qabri Dahar looga dabaaldegay, oo ninkii madaxweynaha ama prime ministerka Oromada ahaa lagu yidhi: "Warso waxaad ka hadlaysay arrimaha dibadda, soodigeen gudihii qasas kaga furay, maxaad shidaal soo saartaa? Maxaad arrimo dibadeed ka hadashaa? Soodigeen gudihii?" Iyo dabcan run marka laga hadlayna, ninkan anigu beryo waanu kaadiyey, beryo waanu yaro kaadiyey, beryo waanu yaro kaadiyey, laakiin imika waxaan idin sheegay ummadda Soomaaliyeeday, prime ministerkan wuxuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha. Waayo wuxuu ka dhigtay taliyihii ciidamada. Dabcan dadka qaarna horta halkaa waxaan idin sheegayaa, ninkan yare maanta Oromkaa ee meesha loo dhiibay ee hooyadina Tigrayga tahay wuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha ee Etoobiya. Wuxuu ugu fashilmay, war dalku waxa weeyaan Etoobiya waa federaal, waxa weeyaan federaalo fara badan oo waxaa jira federaalka Tigrayga, sidoo kale ka Amxaarada, ka Oromada, ka Dhabuubta, ka nimankan dhaadheere Kenya la joog jiray Nairobi ee la yidhaahda Gambeelaha. Maxaa ka Soomaalida soo dhex galay? Ka Soomaalida adeer maxaad ka soo doontay markiiba? Sidoo kale dastuurka ONLF, dadka qaar walaale waxaan bartaa idina farin idin marnaya, dadka qaar waxay leeyihiin.
ONLF qabyaalad daraaddeed bay ugu hiiliyeen ninka la yidhaahdo Cabdiili. Waa geesiin. Qabyaalad daraaddeed uguma hiilin, xaq bay ka hadleen oo waxay ka hadleen constitutionka Ethiopia bay ka hadleen. Waayo ninka ONLF afhayeenka waa wuxuu yidhi, waar dalka Ethiopia lahaa dastuur buu leeyahay. Dastuur hadduu leeyahay, waa in dastuurka la ixtiraama. Maamulka Tigraygu wuxuu leeyahay cabinet minister buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, iyagaa dabcan maslaxadooda iyagaa go'aamiya. Maxaa ka Soomaalida loogu diidan yahay? Maxaa ka Soomaalida loogu diidayaa inay go'aankooda qaataan oo madaxweyne doortaan oo madaxweynaha iyagu jecel yihiin iyo doontooda? Maxaa ku dhex jira? Timir lef baa ku jirta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku jira waa Soomaali, in ilay waa Soomaali, Ogaadeen waa Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan Jigjigana waa Soomaali. Ujeedaana laga leeyahay muxuu ka hormada u bedeli waayey intuu kusoo horanaya Soomaalida? Dastuurka ayaa u ogol, dastuurka Etoobiya. ONLFna qabiil kumay taageerin inay leeyo, idinka ogaa inay leeyiyo, laakiin waa fariido fariidalay. Maalinta Soomaalinimadu timaado waxaan u aqaanaa Fariid Xawe ka dhaad baan kuu salaamaya. Ninka rag ah ee Soomaaliga ah ee damiirka leh ee aan dabcan ka hadlaynin qiso yaroo hoose iyo arrimo yaroo hoose wuxuu istaagaa maalinta Soomaalinimada loo baahan yahay. Waayo maanta dabcan markaad Soomaali tahay, isirkaaga Soomaalinimo, deegaan kasta ka soo jeed, Soomaali baad u tahay. Oromo inama kala jecla. Kii maanta shalayto la dooranaya nin Soomaaliya buu ahaa, inay ilin nin Soomaaliya bu ahaa, muxuu kaa u ansixin waayey? Waxay doonayaan walaalayaal mid u yeesmaana oo Soomaalida boqolkiiba. Run baan idiin sheegaya, markii dalkeennii burburay ee dalkeennii baaba'ay ee ummaddeennii baaba'day ee qalbigeennii niyadeennii baaba'day, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Amxaarada ku dhex milmay oo uu isu haystaba Soomaalida koranaya Amxaarada ayaa ka fiican. Amxaarigama fiicna. Soomaali waa deeqsiin, dadka Soomaaliyeed waa geesiyiin, waa dad sharaf badan, waa dad maasha Allah nadiifa. Waa kii ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, dee kii Amxaarada wax ka dhigay ee la odhan jiray, ii sheega, Melesana, waa kilaa Soomaalida Amxaaroy dhammaantiinba, ama Oromo noqda ama Dhabuub noqda ama waxaa duntaa noqda, kaga dayda cadayga, kaga dayda nadiifta, kaga dayda wax isasiinta, kaga dayda isu soo dhaweynta, kaga dayda. Aniga Cabdiile waan ku baxsanaya, waa nin Soomaali, waxaan baan ku odhan karaa war walaal Soomaali baana Soomaali, laakiin Oromku Amaariyaad waxay ku odhan doonaan waxaana dee garanayn oo Amxaari bay ku odhanayaan. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali waa Soomaali, ninkanina naf inooma hayo, laakiinse waxaana lagaga dambeynaya marka aynu soo hiilino oo aynu Soomaali wada noqono oo aynu qabyaaladda bartan iska dhigno oo aynu ninka Soomaaligaa Soomaalinimo berber istaagno. Waayo Soomaali waa walaaladeen, meelna waynu ka soo wada jeesanaynaa. Oromkan yar ee maantana lagu soo habaaray ee isbeddelkiiba ka bilaabay, in yar iga raalli ahaada walaalayaal, waa raalli ahaada walaalayaal, maasha Allah, Allah ya Ciise. In yar baan yara khaldan halka nambarka laga garaaco. Maraykanka waa free, soo maha? Hooyana waa free. Waan idin salaamaya dhammaantiinba bulshada, bulshooyinta Soomaaliyeed. Walaal, in yar baa xagga technical problem baa dhacay oo Safiya xaggan waan kasoo qaban kari waayey. Malaa waa dhinaca page-ka, hadda ayaan inoo soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. In yar iyo samra ni malaa wax baan ka tegay tamam. Waan salaamaya walaalayaal, maasha Allah. Waa bal nambarkan ii geli. Nambarka soo Faransiis uu kugu save garaysan yahay.
Waa nambarka
00
0
61
0 0
61 Maraykan
6 1
1 78
7 8
60
6 0 8 7
87 12.
1 2 7.
Codkan inoo darahaa.
One one ka horeysa.
The one.
1 6 1.
6 1.
7 8.
7 8.
6 0.
6 0.
8 7.
8 7 1 2.
1 2.
Ah,
Maxaa kusan bulshada tagtaa Maraykan soo. وعليكم السلام ورحمة الله. صفية، eedda Safiya, soo dhawow. Ha, live-kii baad ku jirtaa, in yar raalli ahow. Dee number kalaa kaa soo garaac, codka yara dalac, codkaa yara dalaacayna yarisigo, adiguna live-ka iska bakti. Ha, codka ha, xagga live-ka ka baktiso, xagga telefoonkanaa kaa soo garaacay. Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiya, soo dhawow. Malaha dee codkayga adigu si fiican baad ii maqlaysaa, adigana bal codkaaga in yar ku yara dar. Gobonimo, gobonimo. Anaguna si fiican baan ku maqlaynaa. Waxaan jeclaan lahaa bulshaweynta Soomaalida bartaa kaa daawanaysa. Horta marka koobaad, maasha Allah, Safiya, dee dabcan aniguna hore halkaa ugu sii qoray inaad adiguna bal hortaa salaantid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamhayaa bulshada Soomaaliyeed ee live-ka ku jirta iyo kuwa gadaal laga daawan doonaba. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaar waxay leeyihiin Safiya live-ka caadi u soo geli. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa haddii codku noo hagaagi waayo inaan caadi live-ka usoo wada galaba oon dib uga wada baxaba.
Bas u sheeg dadka marka inay inta haddaan oo hadda dib uga baxno soo galayno inay soo galaan oo ogaadaan.
Haye, dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal. Codku inaga yara gaaban yahay. Waxaan isku dayayaa inaan Safiyo insha Allahu tacaala aan live-ka caadi usoo geliyo haddii Allah raxmaanka inagu simo. Waa mahadsantahay Safiya, Allah ya baarik fiih. Shukran walaalayaal, aad aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Guuliyo gobonimo. Kolley war farxaad leh ayaad naga filaysaan insha Allahu tacala.